Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan, subax wanaagsan, muuqaal kale iyo maalin kale. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa u muuqda inuu wax badan ka bedelay siyaasadiisa ololaha doorashada, iyadoo mas-uuliyiin waaweyn iyo siyaasiyiin rugcdaa ah ee maalmihii ugu dambeeyey kusii qolqolayeen hoyga uu ka degaya magaalada Muqdisho. Waxaa ugu dambeeyey saacadii la dhaafay u tegay madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaba barnaamijkan diiradda waxaan ku saari doonaa isbeddelka Sheekh Shariif ololihiisa doorashada iyo sidoo kale taariikhda ka dhexeysa madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo muddo ka badan 15 sano saaxiibo ah, isla markaana ah qofkii markii ugu horreysay siyaasadda kusoo daray. Haddaba intaan muuqaalka gudagal, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like noo saartid, deetana channelka subscribe aad noo dhahdid, kana mid noqotid saaxiibadeena joogtada ah. Waa mahadsan tahay. Madaxweyne Sheekh Shariif ayay u egtaa markaan in ololihiisa iyo sidoo kale siyaasaddiisa uu wax badan ka bedelay, kadib markii maalmihii ugu dambeeyey lagu arkay hoyga uu ka degay magaalada Muqdisho siyaasiyiin waaweyn qeybo kamid ah aragti ahaan horey uga soo horjeeday. Dhowaan waxaa tegay guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo guddoomiyihii ka dambeeyey Amiir Madaale. Waxa uu saaxiib dhow la ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxuuna ka tirsanaa xisbiga JSP hadda lagu magacaabo, oo horena magacyo kala duwan looga soo bedelay, laakiin waa mid kamid ah rugcadayaasha horey ula soo shaqeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga JSP. Laakiin inkastoo aan xogta rasmiga ah waxyaaba ay ka wada hadleen la ogaan, laakiin muuqaal ayaa laga arkay baraha bulshada iyagoo tegaya guriga Sheekh Shariif, markaana kulan la qaadanaya. Sidoo kale siyaasiyiin kala duwan ayaa tegaya halka Sheekh Shariif uu degaya magaalada Muqdisho, isagoo hadda hogaaminaya madasha samata bixinta. Ogsoonow, madasha samata bixinta siyaasiyiin kale oo rajaaryaal hore ayaa ku jiro, laakiin guryahooda sida mashquul uma ahan Sheekh Shariif gurigiisa oo kale. Haddaba muuqaalkan waxaan diirad ku saaraynaa saaxiibtinimada iyo sidoo kale xiriirka ka dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulan ayay ku yeesheen saacadii lasoo dhaafay hoyga uu ka degay magaalada Muqdisho, waxayna ka hadlayaan arrimaha xasaasiga ee xilligan doorashada 2026 la filayo iyo sidoo kale siyaasadda xoogan iyo ololaha doorashada xoogan ee ka socota Muqdisho. Sidoo kale waxyaabaha kale ka hadlaya waxaa la sheegaya inuu qayb ka yahay shirka mucaaradka ay ku yeelan doonaan magaalada Kismaayo, oo ilaa hadda Farmaajo aan la ogeyn inuu tegayo iyo in kale. Laakiin dhammaan madasha samata bixinta Farmaajo tiimka ku jira, sida ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble iyo sida hogaamiyihii xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, aad ayay u kala duwan yihiin aragtidooda marka loo eego madaxweyne Farmaajo, oo khilaaf ayay ku kala tageen. 2020 wuxuu ceeriyey xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Rooble oo ka dambeeyeen waxaa la ogaa wixii kala raacay isiga iyo Farmaajo doorashadii 2022-kii iyo khilaaf gaaray in leesweeraro, ciidaman la hordhigo labada xafiis. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waan ogey Farmaajo isaga wax kala dhex maray ilaa iyo gurigiisa weerar loo qaado, maxkamadda isla gaaraan, laakiin Sheekh Shariif laftigiis kama sharyaro oo dhibaato ayaa dhex dhacday. 10-kii Oktoobar 2010 waxaa ra-isul wasaare u magacaabay markii ugu horreysay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo xilligaa siyaasadda aan ku jirin, oo ra-isul wasaare u magacaabay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa unoo bedelay ra-isul wasaarihii ka horreeyey ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xilligaas magaalada Muqdisho waxaa ka jirtay siyaasad aada u cakiran, maadaama dagaalo Shabaab oo aada u cuslaa, isla markaana qeybo badan oo kamid ah magaalada Muqdisho ay Shabaab gacanta ugu jirto. Laakiin dagaalkaas ayaa lagu bartay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo xilligaa ra-isul wasaare ahaa, isla markaana qeyb weyn ka qaatay in laga xoreeyo khawaarijta Al-Shabaab magaalada Muqdisho. Markaana Sheekh Shariif ayaa madaxweynaha laftigiisa oo lagu ammaani karaa in Muqdisho uu ka saaro Shabaab. 2011 ayuu iska casilay xilka ra-iisul wasaarenimo kadib markii heshiis ka dhacay magaalada Kampala ee loogu magac daray Kampala Accord ay ku wada seexdeen isaga iyo Shariif Xasan oo markaa guddoomiyaha baarlamaanka ahaa iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidaas ayuuna siyaasadda Soomaaliya uga baxay. Doorashadii 2012 ayuu yimid Farmaajo isagoo madaxweynaha doonaya, laakiin doorashadiisii waa laga guuleystay. 2017 ayuu soo laabtay isagoo markaa ka adkaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 2017 ilaa iyo wuxuu xilka hayay 2022 oo xilka wareejiyey, laakiin dhacdooyin kala duwan ayaa dhex maray isaga iyo madaxweyne Sheekh Shariif. Madaxweyne Sheekh Shariif intaa uu hayay xilka madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa mucaaradiinta ama mucaarad aada u xoogan, oo Sheekh Shariif isaga iyo Xasan ayaa isku tiim ahaayeen. 2019 waxaa laga celiyey isagoo u socda magaalada Kismaayo si uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland oo markaa isagana doorasho qabsaday, laakiin waa loo diiday.
Isla sanadkaas haddana mar kale asiga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay u socdaalayeen magaalada Beledweyne oo fatahaado ay ka dhaceen, isla markaana ay doonayeen inay tago, laakiin waa loo diiday inay tagaan Beledweyne oo diyaaradda ay saarnaan ayaa hawada laga soo celiyey. Sidoo kale waa ay tageen mar kale. Haddana isla sanadkaas waxaa dagaal ka dhacay aagga Taallada Daljirka Dahsoon, lagu dilay ilaalada Madaxweyne Sheekh Shariif oo markaa mucaarad isigoo ahaa. Hotelka Maa-ida ayayna ku jireen isaga iyo Madaxweyne Xasan oo shir ayay ku qabanayeen halkaas. 2022 waxaa laga guuleystay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hadda kulankii ugu horreeyey ayay ku yeesheen foolka fool magaalada Muqdisho oo hoygiis waxaa ugu tegay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxyaabaha la sheegayo inay ka wada hadleen waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo marka hore inuu la heshiiyo dadka ka aragti duwan oo kamid yahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Ra-isul Wasaare Kheyre oo ra-isul wasaare uu soo magacaaba asiga markii ugu horreysay. Sidoo kale Rooble ayaa xisbigaasi qayb ka ah, waxaana ay doonayaan in la wada heshiiyo, mucaaradkana ay hal meel kasoo wada jeestaan. Waxyaaba kaloo shirka diiradda lagu saaray oo warbaahinta ilaa hadda aan loo xaqiijin waxaa kamid ah in madasha samata bixinta lagu casuumay shirka mucaaradka Kismaayo, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajona oo shirkaasi qayb ka yahay, inkastoo aan si rasmi loo ogeyn, laakiin waxay u muuqataa markaan inuu tegi doono magaalada Kismaayo maadaama uu doonayo xulafo mucaarad ah ee xisbigiisa ku biiro. Farmaajo haddii uu helo mucaaradka Madaxweyne Sheekh Shariif iyo tiimka la socdo, waxay noqon doonaa miisaan culus oo kusoo biiray siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka 2026-ka ee la filayo inay dalka qabsoomaan. Waxay culays kale ku noqon doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda talada haya, isla markaana mar kale wajahayo mucaarado xoog leh, gaar ahaan marka la tago teendhada Afisyooni oo lagu qaban doono doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliyana marka loo eego waxaa jiheeyo mucaaradka, maadaama ay hal meel ugu soo wada jeestaan madaxweynaha markaas talada hayo, oo tii hore ku dhacday 2022 looga guuleystay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kale 2017 waxaa loo guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. La arki doona waxaa dhici doona 2026 hadduu Allah uu ogolaado. Soo dhawaada saaxiibayaal.